Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caaw waxaan inii wadaa qiso xanuun fara badan leh, cabsi leh. Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka laga ducaysto. Mararka qaar waxay is odhanaysaa bini'aadanka qaar shayaadiinta way ka daran yihiin markaad aragtid waxyaalaha aanan qalbigaaga gelayn ay samaynayaan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisada bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabskrayb siina sheergaraysid muuqaalka. Haddaad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay dhacday 1980-meeyadii, waxayna ka dhacday dalka Jordan, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka raacsan magaalada Irbad. Tuulada dadka ku nool waxay caan ku ahaayeen beerashada basasha. Tuulada waxaa jiray nin la yidhaahdo Abu Khaalid. Abu Khaalida kan jaar ayuu lahaa la dhaho Abu Ridwaan, saaxiibbana way ahaayeen. Markii labadooda laga soo tago jaarnimadooda iyo saaxiibtinimadooda, walaalo oo kale ayay ahaayeen. Dadka qaar waxay ku tilmaami jireen walaalaha aan wada dhalan laakiin nafta isku hura. Wax walba ayay iska caawin jireen. Kan kale hadday dhibaata haysato, kan kale ayaa caawinaya. Haddii xaalad adag soo kororto, qof walba qofka kale wuxuu ku caawinayo wuu ku saacidi jiray. Xataa guryahoodu waxay ahaayeen kuwo isku furan, carruurtooduna way isku imaan jireen, way wada sheekaysan jireen, xiriir aad u adag ayaa ka dhexeeyey. Abu Khaalid waxa uu dhalay laba wiil iyo afar gabdhood. Wiilkiisa weyn waxaa la odhanayay Khaalid, cimrigiisuna wuxuu ahaa 28 sano jir. Afarta gabdhood uu dhalayna waa la guursaday afartaba, oo ayagu Khaalid way ka weynaayeenba. Afartaa gabdhood waxba door muhiima qisada kuma leh, magacyadooda ma soo qaadanayno. Laakiin wiilka ka yar Khaalid waxaa la odhanayay Maajid. Qoyska wuu ka yara duwanaa, isagoo nin waxbarashada aad ugu dadaala ayuu ahaa. Magaalada ayuuna ku maqnaa, waxaana uu baranayay injineernimo beeraha ah. Marka labadan saaxiibaha Aburidwaan iyo Abu Khaalid, guryahoodu masaafo ahaan waxay kala fogaayeen 55 mitir ama 55 tallaabo. Aburidwaan wiilkiisa Ridwaan markii laga soo tago gabdho ayuu dhalay, sidoo kale wiil kale ayuu dhalay. Laakiin muhiimadda Ridwaan ayaan siinaynaa, maadaama kuwa kale door muhiim ah aysan qisada ku lahayn. Muddadaa Maajid wuxuu aabbihii u soo sheegay oo ugu soo diray waraaqad ahaan in uu waxbarashadii injineernimada ee beeraha uu soo dhammaystay, tuuladana uu ku soo noqonayo. Hadalkaa markuu maqlay Abu Khaalid aad buu u farxay. Dadkii tuuladoo dhan buu ogeysiiyey, wiilkaygii baa soo noqonaya isagoo aqoon leh, dhanka beerashadu inaga caawinaya, tuuladu wax taraya. Dadkii tuuladoo dhan soo dhoweynta Maajid ayay isku diyaariyeen. Maajidna baskii magaalada ayuu soo raacay, ugu dambayna tuulada ayuu yimi. Dadkii tuuladana si fiican ayay u soo dhoweeyeen. Tuuladan markuu ku soo noqday isagoo aqoon leh ayuu yimi. Marka waxaa jiray nin la yidhaahdo Abu Cabdalle. Abu Cabdallaha wiil uu dhalay waxa uu dhiganayay dugsiga sare. Maajid ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi, Maajidow, waxaa rabaa wiilkayga waxbarashadiisa inaad eegtid, in waxbarashadiisu fiican tahay in kale. Haddaysan fiicneenna waxaa rabaa in aad waxbartid si dugsiga sare dhibco fiican uu ugu baxo. Waxa uu yidhi Maajid, waayahay adeer, hadda gurigaan ku nasanaya, wax yar kadib anaa imaan doona gurigaaga, anaa wiilkaaga eegi doona. Haye ayuu yidhi Maajid. Marka aabbihiis iyo walaalihii ayuu iskala sheekaystay. Cabaar markuu la joogay uu nastay, maalinkaa gurigiisa ayuu iska joogay. Maalinkii labaad markii la gaaray waa uu soo tegey Maajid. Waxa uu yimi guriga Abu Cabdalle, wiilkiisa Cabdalle ayuu u yeeray. Waxa uu bilaabay dee wuxuu bartay inuu su'aala ka weydiiyo. Wuxuu arkay wiilku maadooyinka qaar inuu ku liito. Waxa uu yidhi, maadooyinkaad ku liidatid aniga ayaa kuu akhrinaya, ku fahansiinaya, adigana waxaa loo baahan yahay dhankaaga inaad ka dadaashid. Haye ayuu yidhi Cabdalle. Maajid wuxuu bilaabay marka laba cisho kastaba inuu guriga Abu Cabdalle soo maro, Cabdallena cashirada uu u soo akhriyo, cashirada uu fahansiiyo Cabdalle. Marka waxaa jirtay gabar ay walaala yihiin, gabadha magaceeda Huda ayaa la dhehayay. Huda cimrigeedu wuxuu ahaa 18 ilaa 19. Hudadan marka waxay caashaqday oo jeclaatay Maajida kan, maadaama laba cisho kasta gurigoodu imaanaya, Cabdallana uu cashira siinayay. Huda waxayba ku riyootayba in ay Maajid ay guursato, laakiin ayadoo og Maajida kan In uu gabar kale uu jecel yahay, gabadhaa kalena uu rabo inuu guursado. Gabadhaa Duxa ayaa la dhehayey. Gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Markii Hudo loo eegana kaafiya kala dheeri ayay ahayd, saa'id ayay Hudo ugu qurxooneed. Laakiin jacaylku qofkaas wuu qurux badan yahay, wuu foolxun yahay, midna ma yaqaan. Huda waxay bilowday markii uu imaanayo guriga Maajid in ay quruxdeeda u muujiso, isa soo dhalaaliso, dharkeeda dharka ugu quruxda badan ay soo gashato, ilbaabka ilinkiisa meeshuu ka soo gelayo ayay istaagaysay, ayadoo weliba jirkeeda u muujinaysa oo leh quruxdaada ha arko, ha ku caashaqo, Duxana sidaa ha uga tago. Dhalanteed uunbaa u muuqday, laakiin xaqiiqada ma aysan arkayn. Hudadan waxaa jirtay gabar ka yar oo walaasheed ah oo Muno la dhaho. Munadan waxay garanaysay walaasheed in ay jeclaatay ninkan Maajid la dhaho. Markay aragtay dee qaabkay ugu dhowaanayso, mararka qaarkood su'aalo u weydiinayso, dharkay dartii u xiranayso, markuu soo dhow yahay sida isku qurxinayso, xilliyadii hore dee aysan isku qurxin jirin. Jacayl waali ah oo indho la'aan ah ayay aragtay inay u qabtay Maajid. Waxay u yeertay walaasheed Huda, waxay ku tiri: "Walaasheed, i dhegayso, talo walaaltina wax ka fiican ma jiraane. Adiga waa kuu jeedaa waxaad ku dakhran tahay Maajid. Waxaan u malaynayaa jaceylka ayaa ku indhatiray. Waad og tahay Maajid inuu Duxa jecel yahay, mar dhowna Duxa uu guursanayo. Marka qofaan adiga kuu jeedin, jeceylna aan kuu qabin, ha isku halligin. Walaashaydii, waddadan aad ku socotid kuma fiicnee, qof kaloo kugu habboon raadso, iska dhaaf ninkan jeceylkiisa." "May," bay tiri, "wuu i jeclaan doonaa, adigu waad arki doontaa." "Waan arki doonaa," bay tiri. "Waad isku dhejisee, xaqiiqada adaa soo taaban doona. Gidaarka markaad soo taabatid adigaa gadaal usoo laaban doonaa." Huda si kastay ugu dhowaato Maajid, si kastay ugu sheekayso, si kastoo isugu qurxiso, Maajid Hudaba uma muuqanba. Horaa loo yidhi qofay meelo u muuqato meel kaleba ma arkaba. Isaga waxa u muuqatay oo keliya Duxa. Muddo 2 bilood kadib amarka Hudo walaasheeda ka yareed ee Muna waxa ay guursatay Ridwaan. Ridwaana kana waa wiilka Abu Ridwaan. Markay Ridwaan guursatay, ayada waa la gelbiyey, gurigii Ridwaaniya ayaa la geeyey. Markay aragtay Huda in walaasheedii ka yareed ay guursatay, waagii baa ku baryey, walaasheedii ayay ka hinaastay. Waxay tiri: "Walaashii waa la guursadee, dee sababta aniga la ii guursan waaye waa maxay?" Markii aragtay dee Maajida kan inuusan ayada u soo jeedin uu Duxa u jeedo, ayay istiri: "Maajid haddaa weyday, dee Khaalidba maa guursatid?" Khaalidna waa Maajid walaalka ka weyn. Waxay bilowday Khaalid inay u dhowaato. Khaalida kana maskiin iskaabulaa ayuu ahaa xilligaa, isaguna rajaynayay inuu dee qof uun uu helo uu ku dhaco guursado. Hudadan ma yara foolxumeen, waa iska yara qurxooneed. Huda ayay isbarteen. Huda ayaa dee si tartiib tartiiba usoo gacan gelisay, ilaa ugu dambayn Khaalid uu Hudo jeclaaday ayada, laakiin jeceylkeedu jalliin ayuu ka ahaa. Khaalid markiiba ayada guur buu usoo bandhigtay, ayadina hore ayay uga aqbashay. Markaa Abu Khaalid ehelkiisa ayuu usoo diray ehelka Huda. Abu Cabdalle iyo Abu Khaalidna dee waa laisku fiicnaa. Isla markiiba hore ayuu Abu Cabdalle gabadhiisa Huda Khaalid kaga daray. Khaalid markuu gabadhii guursaday, guri ma lahayn. Toos siduu u waday gurigii waalidkii ay degnaayeen ayuu dejiyey, halka ayay wada degeen. Laakiin jacaylku hal dhinac oo keliya ayuu ahaa. Khaalid baa wax jeclaa, gabadhan Huda ana dan ayay wadatay, jaceylkeeduna wuxuu ahaa jilliin. Wakhtigaa weli ma uusan guursan Maajid Duxa. Saa darteed Maajid markuu arkay dee walaalkii inuu aqal galay, buu yidhi: "Adigana maxaa kaa reebay? Waa inaad guursataa." Bilo yar kadib Maajidna waalidkii ayuu u tegey. Waxa uu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan guursado, Duxaa lii doono." "Haye," baa la yidhi. Ehelkii Maajid way soo tageen, ehelkii Duxa ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen: "Gabadhiina Duxa inaga doonaynaa, wiilkeena Maajid ayaan u doonaynaa." Abu Duxa hadalkaa markuu maqlay waa uu farxay, waayo wuxuu ogaa Maajid inuu yahay qof aqoon leh oo wax uu soo bartay, gabadhiisana uu si saa'id ah ugu qalmo. Horay ayuuba gabadhii ka siiyey. Maajid iyo gabadhii Duxe ahayd waa la isku guuriyey. Abuu Duxa marka wuxuu u yeeray Maajid, wuxuu ku yidhi: "Wiilkayga, i dhegeyso, maadaama adigu wax soo baratay, aad dadka tuulada dhallinyarada iyo aqoonta iyo waxbarashada aad ku caawisid, sidoo kale beeraha cayayaanka iyo waxyaalaha dawada loo isticmaalo aad dadka u soo iibisid, aad u keentid oo aad kaga caawisid." Dee Maajidna muddada dadka tuulada si saa'ida ayuu caawinayay. Hadday noqoto cayayaanka beeraha ka galay, dawooyin buu magaalada uga soo qaadayey, dhirta qaar la beero magaaladu ka keenayey. Waxa uu yidhi: "Qol gaara ayaan leeyahay gurigeyga ka yara baxsan. Waxaan rabaa, Maajidow, qolkaa in aan farmasi kaaga furo, adigana aad ku shaqaysatid." Maajid baa yidhi: "Adeer, maxaad isku dhibaysaa?
Anigaaba hadda rabay inaan farmasi furo, si gaara u furto. May, buu yidhi, kaba soo qaad booska aabbaha inaa ku jiro. Haddana booska aabbaha waa ku jiraaba, xidid baan nahay, gabadhayda ayaa qabtaa, hadalkaa ha iga diidin Maajido, arrinkaa waa inaad iga aqbashaa. Maajid baa yidhi, waayaha adeer, waan kaa aqbalay. Wakhtigaa waxa uu bilaabay Abuduxa inuu qolkaa habeeyo, uu ka dhigo farmasi. Abuduxa gurigiisa marka wuxuu u dhowaa waddada weyn ee gawaaridu ay marto, xataa qolkaa uu farmasiga ka dhigay sidoo kale waddada ayuu u dhowaa. Maajid maadaama uu Duxa guursaday, guri gaara uu leeyahay ma jirin. Siduu gabadha usoo waday guriga waalidkii ayuu keenay. Gurigaasna hore waxaa usii degnaa Khaalid iyo Huda. Gurigii ayaa la wada degay. Hudadan markay aragtay Maajidkii ay jecleed oo Duxa soo guursaday, guriga ay ku wada nool yihiin, xiriirkooda jacaylku aad u wanaagsan yahay, midba midka kale uu jecel yahay, ayadu way ka hinaastay. Waxay niyaddeeda iska tiri, sababtaa aniga u heli waayey Maajid waa maxay? Hadda ma tan baa Maajid iga qaadatay? Ma ayada darteed buu Maajid iiga tegay? Gurigan hadday nabad ku joogto Hudaba layma dhaho. Huda marka waxay bilowday maskiintii Duxa ahayd in ay daandaansato. Duxadan marka dadka dhibaatada jecel ma ahayn. Shaqadeeda ay iska qabsan jirtay, guriga qaybteeda ka shaqayn jirtay, qolkeeda iskaga laaban jirtay, odaygeeda iska sugi jirtay. Tani marka waxay bilowday gabadhu markay jikada soo gasho in ay biyo ku sayrto, in ay dhahdo adigaa weelka wasakheeyey, weelka dhaq, yacni sidii in ay ayadu maamushaba guriga. Duxa waxay ku tiri, walaali waad khaldan tahay, anigana gurigan waa laga qabaa, adigana waa lagaa qabaa, ee adiga shaqada qaybtaada qabo, anigana qaybteedaan qabanaya. May, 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 adiga kibir baaba keentayba. Soo ma ogid curadka gurigani inuu iqabo? Curadka guriga maadaamuu iqabo, gurigan maamulkiisa gacantayda ku jira, adigana wixii aan ku amro waa inaad qaadataa, gurigana waan kaaga soo horreeyey. Duxa ayaa tiri waayahay, laakiin Duxa waxay aragtay si yacni aan qof bini aadana loola dhaqmin in ay gabadhan Huda ah ay ula dhaqmayso. Marka ayay istiri, waa asaagaaye, maxaad ka barbaryaysaa, iska celi. Huda iyo Duxa marka khilaafaad aad u daran baa dhex maray. Maalin kasta dhibaato joogta ah, way isdagaalaan, waa la kala ceshaa, way iscaayaan. Marba marka ka dambeeya xaalkoodu yacni wuu sii siyaadaa. Xataa waxaa soo dhex galay Khaalid iyo Maajid. Labada gabdhood waxaa la bilaabay in la heshiisiiyo, laakiin heshiiskaasi muddoba ma sii socdo, waa uu buraa, dib bay isugu noqdaan. Dhibka dhanna waxaa keenaysa waa Huda. Duxadani waa maskiin, laakiin xadgudubka ay ku xadgudbayso Huda ayay diidan tahay, sida ay isaga celinaysay. Muddo bil ah kadib Duxa uur ayay qaaday. Odaygeeda ayay u sheegtay inay uur yeelatay. Odaygeedii Maajid waa uu farxay. Waxuu ku yidhi, xaaskaygii laasim waa inaad dhakhtar tagtaa, xaalkaaga uu ogaadaa. Dhakhtarkii ayuu geeyey. Dhakhtarka wuxuu u sheegay in ay leedahay uur 4 bilood ah, loona baahan yahay inay iska taxadarto, is ilaaliso. Dawooyin qaar buu usoo qoray. Waayahay bay tiri Duxa. Gurigii bay timi, waxay bilowday in ay is ilaaliso, laakiin waxa ogaatay arnakan Huda. Waxay garatay Duxa inay uur leedahay, way hinaastay. Ayaduna muddada wax uura ma aysan qaadin. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxay bilowday in ay Duxa si kamaa ah u gardaraysato. Ayaday Duxa markaa way is afdhaafeen, kadibna dagaal ayaa dhex maray gacanta ah. Waxay bilowday Huda Duxa inay dhulka ku tuurto, kadibna caloosha ayay ka garaacday oo kaga fadhiisatay, weliba si xun, ayadoo ugu tala gashay dee inuu ilmahani ka dhinto. Xilligaa guriga waxaa soo gaaray Maajid iyo Khaalid. Labadii gabdhood ayaa la kala qabtay, laakiin maskiintii Duxe ahayd dhiig ayaa ka socday, xaalkeeduna ma qubanayn oo way dawaqsaneed. Markiiba Maajid Duxe waxa uu la cararay hosbitaalka. Markii hosbitaalka uu geeyey, dhakhtarkii uu baaritaan ku sameeyey, dhakhtarkii waxa uu yidhi, gabadhan ilmaheedii waa uu ka soo dhacay, ilmihiina sida ayuu ku dhintay. Hadalkaa marka uu maqlay Maajid, adduunkii baa ku yaraaday, aad buu u carooday, waayo waxa uu rabay ilmaha xaaskiisa ay uurka u leedahay inay u dhasho. Isagoo xanaaqsan ayuu guriga ku soo noqday. Walaalkii Khaalid ayuu wuxuu ku yidhi, walaalow, xaaskaaga qof noocmee ah weeye? Yacni xataa isma dhehayso gabadha uur bay leedahay, hala dagaalamin. Wayba ogeyd inay uur leedahaye, sababtay caloosha uga garaacday waa maxay? Khaalida kan marka wax walbay xaaskiisa Huda ay u sheegto ayuu rumaysanayay. Waxa uu yidhi, xaaskayga xaaskaaga ayay iska celisay, xaaskaaga ayaana gardarnayd, xaaskayga biyo ayay kusoo seertay, koob bay kusoo halgaaday, xaaskayga wax walba ayay ii sheegtay.
Laba qof marka ay isdagaalaanna oo isku caroodaanna, dee wax walba ayay isku dhufanayaan. Ilmo iyo waxa ayaa ka fakaraya. Carada markay qofka ka tira badato, qof buuba kow ka siiya. Adigana ilmaha maxay caloosha uga garaacday baad leedahay. Waxa uu yidhi Maajid, erigayso walaalo, aniga gurigan kula fadhin maayo, waayo ma doonayo dhibkan ka weyn xaaskayga inuu mar kale soo gaaro. Khaalid baa yidhi, dhib male haddii aad ka tagtay iyo haddii aad joogtidba, taas waa adiga go'aankaaga. Markaa Maajid uu soo tegey, waxa uu u tegey adeerkii Abuduxa. Waxa uu ku yidhi, adeerow, qol ayaan kaaga baahnahay aniga iyo xaaskayga aan degno. Waxaana uu sheegay isagii walaalkii wixii dhex maray. Abuduxa wuxuu ku yidhi, wiilkaygu waa sax, 3 qol ayaaba gurigayga ka jira. Qol ka mid ah farmasi ayaan ka dhigay, qol kalena dee aniga iyo xaaskayga carruurtayda degan, qolka kale ayaan kuu habaynayaa, qolkaa kale marka ayaa degaysaa, kadibna farmasigaaga maadaama halka ka furan yahayna farmasigaagana waa ka shaqaysanaysaa. Haye buu yidhi. Qolkii kale ayuu isaga iyo saaxiibadiisii qaar carruurtiisa ka mid ah ayaa u habeeyey, way u sharaxeen. Qolkaa marka waddada ayuu ku agdhow yahay, waddada weyn ee gawaaridu marto. Waxa uu jiraa masaafo gaaraysa 2 ilaa 3 mitir, yacni 2 tallaabo ilaa 3 tallaabo ayuu u jira. Maajid markaa xaaskiisa wuxuu ka soo raray guriga ehelkiisa, gurigan uu u diyaariyey odayga sodogiisa ah ayuu degay. Duxa wakhtigaa waxay ka nasatay qayladii dagaalkii joogtada ahaa ay Huda la geli jirtay. Huda wakhtigaa uur ayay qaaday, halka Duxana sannad markay arrinkaa ka soo wareegatay aysan weli uur qaadin. Khaalid iyo Maajid laba walaaloo isjecel ayay ahaayeen, laakiin dhibaato ayaa dhex taagneed. Dhibaatadaasina Huda ayay ahayd. Huda ayaa isku diraysay. Markii horeba dadka way iska jeclaayeen. Markii ay soo kala guureen labadoodu sidii iskuma sii dagaalsanaan ee dagaalkii way ka heshiiyeen. Siday isku sii jeclaayeen si ka daran ayay isku sii jeclaadeen. Labada walaalaha ana noloshoodu si dabiiciya ayuu socotay. Huda walaasheedii ka yareed ee Muna, maadaama Huda ka hor ay guursatay, ayadu laba carruura ayay dhashay oo kale ah wiil iyo gabar. Gabadhu wax doora oo muhiima qisada kuma leh, laakiin wiilkaa door muhiima ku leh. Wiilkaa magaciisa Khaliil ayaa la odhanayay. Cimrigiisu xilligaa 2 sano jir ayuu ahaa. Wakhtigaa waxa ay dhashay Huda ayaduna wiil, maadaamay uur lahayd, wiilkaa waxay u bixisay Cadnaan. Cadnaan cimrigiisu marka uu gaaray 1 sano, uur waxaa qaaday Duxa. Duxa waxay dhashay gabar, gabadhaasna waxay u bixisay Baduur. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Maadaamay hooyadeed Duxa ay qurux badneed, quruxdii ayay ka raacday. Arrinkaa marka sannad markii ay ka soo wareegatay, Baduurna uu cimrigeeda 1 sano gaaray, Maajid wakhtigaa marka farmasiguu ka shaqaynayay, dawooyinkuu iibinayay, si fiican ayuu farmasigu u kala socday, lacag fiican ayaa ka soo gelaysay. Mararka qaarkood marka waxaa dhici jirtay inay Duxa gabadheeda soo qaado Baduur ay farmasiga keento. Maajid ayaa wuxuu ku dhihi jiray, Duxay farmasiga gabadha ha keenin, sababtaa waxaa yaalla waxyaala halis ah, waxaa yaalla sunta cayayaanka beeraha lagaga saaro. Marka waxaa dhici karta suntaasi waxyaalahaas inay faraha la gasho, ay ku sumowdo. Marka halkan anigoo jooga gabadha ha igu keeni. Duxana farxad ahaan dee sidii gabadha aabaheed iyo ayadaba ay farxad ula qaybsadaan Maajid ayay farmasiga ugu imaan jireen. Markay aragtay dee Maajid inuu diidan yahay oo ka baqayo dee gabadhiisa inay sumowdo, way ka daysay. Sidaa darteed nolosha qoyska Maajid iyo Duxa si fiican ayay u socotay. Weligood isma khilaafin, dhibaata ma dhex marin, laba lamaanoo saa'id isku jecel ayay ahaayeen. Duxa aad bay u jecleed, isaguna aad buu u jeclaa. Xataa weligii kelmad yacni qalbiga xaaskiisa taabanaysa ama gubaysa kuma uusan oran, ilaa kelmadaha wanaagsan uun buu usoo xuli jiray. Sidaan hore usoo sheegnayba, guriga uu degan yahay Maajid wuxuu aad ugu dhowaa waddada. Waxa uu jiray 2 ilaa 3 mitir. Maajid marka waxaa jiray nin ay saaxiiba ahaayeen. Isaga iyo saaxiibkii badanaa kuraas bay iska soo qaadan jireen, waddada agteeda ayay iska fadhiisan jireen, layrta ayay qaadan jireen, gawaarida waddada maraya ayay iska daawan jireen, halka ayay fadhiisan jireen, ku wada sheekaysan jireen. Marka habeen habeenada ka mid ah, ayagoo waddada fadhiyo iska sheekaysanaya, waxaa jiray gaari siina taraag ah oo nooca waaweyn dee oo xamuulka qaada ah oo xawaare sare ku soconaya ayaa waddada soo maray. Gaariga isagoo xawaare sare ku soconaya, ninkii dareewalka oo gaariga waday gaarigii ayuu kaantarooli waayey, waddadii ayuuna kala baxay. Maskiinkii Maajid ahaaye saaxiibkii oo waddada ag fadhiyey, gaarigii baaba dusha ka marayba, labadoodiina halka ayay ku dhinteen. Markii hosbitaalka loola soo cararay la keenayna, dee ayagoo meyda ah bayba ahaayeenba. Dhakhaatiirta waxay dhaheen kuwani mar hore ayay dhinteen.
Ninkii dareewalka ay gaariga waday muunan cararin, markiiba wuu isu soo dhiibay. Si darteed arrinkii waxaa loo sheegay Duxa. Duxa markay maqashay si daran ayay u ooyday, qalbigeedana saa'id ayuu u gubanayay. Dadka meesha joogay ayaa sasabayay oo lahaa istaji, qadar baa qorneyd, wakhtigiisa intaa ku eekaa. Ninkii marka gaariga watay, gaariga dareewalka ahaa, waxa uu sheegay inay tani qadar ahayd, gaarigana uu kaantarooli waayey, si darteed uu diyaar u yahay labada shaqsi oo gaarigu marayba, waa Maajid iyo saaxiibkiisba, magtooda inuu bixiyo. Waa laga aqbalay, magti baa laga qaatay. Magti Maajid Abu Khaalid baa lagu wareejiyey, magti kalena wiilka kalena ehelkiisa lagu wareejiyey. Dareewalkii iyo ehelkiisana waxay cafis weydiisteen ehelkii Maajid iyo Maajid saaxiibkiiba ehelkoodii, ayaguna way cafiyeen maadaama magti ay bixiyeen. Sidaasaa lagu kala tegey. Xilligaa gabadhii Duxe ahayd ayadoo guriga qoyskeeda ay iskaga laabatay, halka ayay cunugteeda yar ee Baduur ah iskaga korsanaysay. Nolol deganoo iska bilaa buuqa ay iskaga nooleed, inkastay markastay ninkeeda soo xasuusato ay iska oynaysay. Huda ruuxeeda aad bay u welwelsaneed, sababtoo ah maadaamay Maajid jecleed, waxay tiri Maajidka aan jeclaa anuuna nolosha la wadaagin muu sidaa fudud ku dhintay uusan, yacni dhimashadiisa ayaduna saa'id bay uga naxday. Arrinkaa marka sanad markii ay ka soo wareegatay, gabadhii Duxe ahaydna ay guriga ehelkeeda iskaga nooshahay. Duxana quruxdeedii bay leedahay, waxba kama nusqaamin, sideeda u qurux badan tahay. Khaalid marka wuxuu is yidhi oo ku fakeray, maadaama dee walaalka uu ka dhintay, cunugna ay u hayso, dee gabadha quruxda badanna ay tahay, ka waran haddii aadan cidlo kaga tegin inta ay qof kale uu guursan lahaa oo dhici lahayd gabadha adeerkaad u tahay inuu dhibaato u geysto ama gabadhan uu xumeeyo, ka waranba adigu haddaad guursatidba oo aad dumaashid. Khaalid marka fikirka ayuu ku fakeray, waxa uu la wadaagay aabbihii, wuxuu ku yidhi gabadha adeerka u ahaa inaan si fiican u koriyaa rabaa, walaalkay xaaskiisana aan dumaalo. Aabbihiisna arrinkaa waa uu ku farxay. Arrinkii marka Huda ayaa maqashay. Huda waxay tiri markii hore Maajid bay iga qaadatay, haddana ma odaygayga ayay iga qaadanaysaa? Tanma waxay rabtaa noloshayda inay burburiso, ka yeeli maayo. Huda way soo tagtay, odaygeeda ayay u timi. Wuxuu ku tiri waxaan maqlayaa inaad rabtid inaad Duxa guursatid. Haa buu yidhi, waxaan rabaa gabadhan adeerka u ahay inaysan cidlo ku dhicin, inaan si fiican u koriyo. Waxay ku tiri waxaan kuu sheegaa, gabadha adeerka u tahay haddaad rabtid si fiican inay u korto, adigoonan Duxa guursan baaba korin kartaaba, oo halkaas ayaad biil ugu diri kartaa, nolosheeda kaga warqabi kartaa. Ninkaygii waa maxay guura kan iyo waxaas, aniga ma jeclid miya? Khaalid baa yidhi waan ku jeclahay, laakiin mawduucan go'aankiisa aniga waan qaatay, mana doonayo inaan dib uga laabto. Hadda gabadha ehelkeeda ayaan u soconnaa. Waxay damacday inay ka hor istaagto, laakiin isagu arrinkaa wuu ka diiday. Isagii waalidkii oo wada socda waxay u tageen Duxa waalidkeed, arrinka ayay la wadaageen. Duxa waalidkeedna waa uu ka aqbalay. Duxa markii hore way diidiiday, laakiin gadaal dambe way ka aqbashay. Gabadhii ayaa loo diyaariyey, labadoodii waa laisku guuriyey. Gurigii markii hore ay u degneed Duxa odaygeedii Maajid, Allah u naxariiste, gurigaas ayay degtay. Laakiin maalin ka hor intuusan Khaalid guursan, musiibo ayaa ku dhacday. Khaalid xilligaa basal fara badan ayaa usoo go'aysay. Basashaa waxa uu rabay in uu dhoofiyo, dee magaalada uu u dhoofiyo, magaalada geeyo. Magaalada hadduu geeyona dee lacag fara badan buu kasoo helay. Lacagtaas guurka uu guursanaya gabadhan Duxaye waxa inuu xalfad yar ugu sameeyo, ehelkeeda wax uga geeyo ayuu rabay. Maalintii uu islahaa basashaa gur, subaxdii intuusan kicin ka hor beerta waxaa kaga soo hormartay Huda, ayadoo wadata caagad baasiin ah. Waxay bilowday inay baasiinka ay ku shubto basashii oo dhan, kadibna ay dab qabadsiiso si basashaasi ay u gubato, oo u waayana Khaalid lacag uu ku guursado gabadhaa Duxa ah. Basashii bay dab qabadsiisay, meeshii bay iskaga soo cartay, guriga kusoo noqotay. Dadkii tuulada iyo Khaalidba waxay ku soo kaceen urta basasha oo ka uraysa dhanka beerta. Khaalid wuu soo cararay, isagii dadkii tuulada waxay arkeen basashii oo gubanaysa. Waxay isku dayeen in ay damiyaan, laakiin nasiib darro basashii oo dhan shuguf ayay noqotay, way wada gubatay. Khaalid aad buu carooday, madaxa ayuu qabsaday, see ku dhici kartaa basashaan wakhtiga badan kusoo bixiyay inay sidaa fudud ku gubato? Dadkii tuulada ayaa ku dhahay Khaalidow, waxani waa wax dabiici ah, qadar alle ayayna ku dhaceen, samirka badi, Ilaahay baa wax ka badan ku siinaya, waa inaad u samirtaa, mar kale ayay si fiican kugu bixi doontaa. Waayahay buu yidhi Khaalid, wuu isaga samray. Huda marka Cadnaan oo keliya ayay muddada Khaalid u haysay, carruur kale.
Uma aysan dhalin. Marka muddo yar kadib gabadhii Duxa ahayd Khaalid uur ayay u qaaday, kadibna wiil ayay u dhashay. Wiilkaas marka waxay ugu magacdareen adeerkiis, waxay u bixiyeen Maajid. Haddana sanad kadib wiil kale ayay u dhashay, wiilkaas Saalix ayay u bixiyeen. Xilligaa marka gabadha walaalkii uu dhalay ee Baduur cimrigeedu 6 sano jir ayuu ahaa. Khaalidna aad buu u jeclaa Baduur. Waxay u baahatay wuu u keeni jiray, waxyaalaha ay ku ciyaarto usoo gadi jiray, carruurta kale xataa wuu ka yara jeclaa. Khaalid marka wuxuu bilaabay mararka qaarkood guriga Huda inuusan imaanba. Markii uu guriga Huda ka maqnaado 3 ilaa 4 maalimood ayuu maalinta xigta tagaa. Hal maalin markuu soo joogo wuu iskaga soo tagaaba. Waxa ay dareentay Huda ninkani faraheeda inuu ka baxay oo faraha Duxa uu galay. Duxa ayuu isaguna jeclaaday. Hudadan qaylo, buuq, rafaad uu ka joogi waayey. Sida darteed ayuu guriga Duxa mar walba nafis iyo deganaan ugu dareemayay, maadaama Duxa ay ahayd gabar maskiin ah. Waxay tiri inta goorgoorta intuusan odaygaagu farahaaga ka bixin waa inaad odaygaaga aad la soo wareegataa. Waxay bilowday in ay jeceyl u muujiso, sida hore si ka duwan ay ula dhaqanto, cunto fiican ay u samayso, quruxdeeda u muujiso. Odaygeedii marka wuxuu is yidhi Hudadii aad taqaanay maahan tani, way isbedeshee, bal cadaalad u samee ayadii Duxa. Waxa uu bilaabay wakhtigaa kadib maalina inuu la joogo Huda, maalina inuu la joogo Duxa. Habeen habeenada ka mid ah isagoo Huda la jooga, Huda waxay bilowday inay casho u diyaariso. Casho dee kaale araga, carafteeda, udgoonka siday u diyaarisay aad yaabaysid. Cashadii markay soo diyaarisay ay u keentay ee ku tiri xaaji cashada cun. Markuu cashadii laba sacab uu ka qaatay ayaa taleefankiisa uu soo dhacay. Wuu eegay, waxaa soo wacaya saaxiibkii Ridwaan. Isla markii uu ka qabtay, haye Ridwaan ii waran. Ridwaan baa ku yidhi saaxiib, xaaskaygu waa tacbaan, waxaan rabaa inaan dhakhtarka geeyo ee inaad i caawiso ayaan u baahnahay, ii imow. Waayahay wuu yidhi, hadda anigaa ku imaanaya, xaggee joogtaa? Xaafadda ayaan joogaa. Markaa wuxuu bilaabay cuntada inuu ka kaco. Xaaskiisa Hudaa ku tiri xaaji cunto fiican baa kuu diyaarin, waxaad rabtaa cuntadan inaad cidle kaga tagtid, xilliganna xaggee u socotaa? Saaxiibkay xaaskiisa xanuunsan, wuxuu rabaa inaan caawiyo, cashadanna waan cunayaa, ka tegi maaye. 5 jeer markuu qaatay ayuu yidhi intan ka badan haddii aan sii qaato saaxiibka ayaan ka habsaamayaaye, waan u soo noqon doonaa. Haye ayuu ku tiri. Isla markiiba dhanka gaariga ayuu orday. Gaari xaajiyada ayuu lahaa, gaarigiisa ayuu markiiba wuxuu bilaabay inuu kaxeeyo, xoog ku kaxeeyo. Marka guriga saaxiibkii Ridwaan masaafo ahaan wuxuu u jiray gurigiisa 3 kilomitir. Inta uu jidka ku sii jiray waxa uu dareemay Khaalid calooshii oo saa'id u xanuunaysa. Gaariga xataa awooduu ku kaxeeyey ayuu waayey. Waxa uu bilaabay gaariga bal inuu joojiyo oo isdhaho bal yareen nafis. Gaariga ayuu istaajiyey. Wuxuu isiri gaariga haddaad sii wado caloosha sidan lagaga sii qabto shil ayaad galaysaa. Caloosha marba marka ka dambaysa way sii xanuunaysay. Halka saaxiibkii Ridwaan uu sugayay inuu Khaalid ka yimaado, laakiin wuxuu arkay Khaalid inuu soo daahay. Waa uu yaabay, waxuu is yiri Khaalid wuxuunbaa ku dhacaye, bal gurigiisa tag. Gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, gurigii Khaalid ayuu yimi. Xaaskii Huda ee Khaalid ayuu wuxuu ku yidhi aawe Abu Cadnaan? Waxay ku tiri Abu Cadnaan mar hore ayuu iga soo baxay, wuxuuna ii sheegay inuu dhankaaga soo aaday, adigana ay xaaskaaga xanuunsan tahay. Waxa uu yidhi aniga ilaa hadda iima imaan. Waxay tidhi ma garanayo wallahi wax helay, mar horuu soo tegey, inuu hadda adig kula joogaan u malaynayay. Waayahay buu yidhi, bal hadday wax ku dhaceenna waan arkaynaa, haddii kalena isagaa isaga ka imaanaya. Gaarigii uu soo kaxaystay, uu soo kala jiireeyey. Isaga oo soo socdo waddadii uu saaxiibkii Khaalid maray ayuu maranka soo maray. Markii hore waddo kalu soo maray. Isagoo waddadaas socda, bartamaha xaafaddiisa iyo guriga Khaalid inta u dhaxaysa markuu marayay, wuxuu arkay gaariga Khaalid ee xaajiyadda ahaa oo yaalla waddada bartamaheeda. Waa uu yaabay, gaariga maxaa ku dhacay buu is yidhi. Gaarigiisa ayuu ag istaajiyey, wuu ka soo degay, wuu eegay, wuxuu arkay saaxiibkii Khaalid oo xaalad yacni miir la'aana ku sugan, gaariga dhexdiisana ku jira. Isla markiiba intuu naxay ayuu saaxiibkii gaariga ka soo dejiyey, gaarigiisa ayuu saaray, waa uu la cararay. Hosbitaalkii uu markii hore xaaskiisa sii geeyey ayuu Khaalidna geeyey. Khaalid markuu hosbitaalka geeyey, dhakhaatiirtii markay saa u egeegtay waxayba dhaheen ninkani mar hore ayuuba dhintayba, waa meyd. Dhakhaatiirtii waaye maxaa ku dhacay? Dhakhaatiirtu marka waxay ahaayeen dhakhaatiir iska tuulo xilligaasna, maadaama waqti hore ahayd, dee qofka dhakhtar sharcigaayo waxaa lama marsiin jirin ilaa qof laga shakiya mooyaane.
Dhakhaatiirtana maadaamay dhakhaatiir khibrad saa'id aan lahayn ay ahaayeen, waxayba dhaheenba wadnaha ayaa istaagay, sidaa darteed ayuu u dhintay. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay Huda ayaa cuntada sun ugu dartay Khaalid, suntaa uu cunay darteed ayuuna u dhintay. Laakiin cidna isma odhan Khaalid sun buu cunay, sun darteed ayuu u dhintay, cidna maskaxdooda ma gelin. Dhakhaatiirta warkoodii ayaa lagu kalsoonaaday. Markiiba Khaalid ehelkiisa ayaa loo yeeray. Dadkii tuuladana markay ka war heleen Khaalid inuu dhintay, dhammaantood hosbitaalka laisugu yimi. Khaalid meydkiisa waa lasoo qaaday, waa la mayray, waa lagu tukaday, waa la aasay. Huda way iska oynaysay, oohinteedu oohin jilliina ayay ahayd, cidnana kama aysan shakin. Dadka yacni ka naxay Khaalid kuwooda ugu welwelka badan ayay ka mid ahayd. Sidaa darteed arrinkaa muddo sannada ah ayaa laga soo wareegay. Gabadhii Baduur ahayd xilligaa cimrigeedu wuxuu gaaray 20 ilaa 21 sano, halka walaalkeed Maajid cimrigiisa uu gaaray 17 ilaa 18 sano, halka Saalixna cimrigiisa uu ahaa 16 ilaa 17 sano. Baduur marka gabar aad u qurux badan ayay noqotay. Dhallinyarada tuulada oo dhan gabadha ay ku riyoodaan bay noqotay. Mid kasta wuxuu ku fakarayey inuu guursado ay xaaskiisa noqoto. Dhallinyaradaa gabadha jeclaaday waxaa ugu horreeyey Khaliil. Khaliilna waa wiilka Ridwaan uu dhalay ee Muna ay dhashay. Khaliil gabadha indhaha ayuu ku hayay. Khaliil keliya ma uuna caashaqine, haddana gabadhii waxa caashaqay oo jeclaaday oo arkooday Cadnaan. Cadnaan waa wiilka Khaalid uu dhalay, gabadhana adeerkii Maajid ayaa dhalay. Saas ay tahayna gabadhani waxay la dhalatay laba ee Cadnaan yacni isku aaba yihiin oo kale adee Maajid iyo Saalix. Cadnaan marka gabadhan inuu aad u jecel yahay buu hooyadii u sheegay. Hooyadii Huda ayadu ma aysan doonayn gabar ay dhashay Duxa in ay wiilkeeda ku darto. Waxay ku tiri, waryaa, waxaan kuu sheegaa, gabadhani waa sida walaasha oo kale, walaalaha ayaa la dhashay, ha inagu ceebeyn dadka, guurkeeda iyo jeceelkeeda iyo waxaasoo dhan faraha ka qaad. Hooyo wuxuu yidhi, suuragal maahan, gabadhan si xad dhaafa ayaan u jeclahay, faraha kama qaadi karo. Waxaad doonaysaa noloshaydu inay burburto, inaan gabadhaa guursado uunbaa jirta. Khaliilna dhanka kale ayuu soo taagan yahay, gabadhi ayuu rabaa, laakiin gabadhan labadanba ma jecla, Khaliilna ma jecla, Cadnaanna ma jecla. Ayadu nin taajir ah oo la yidhaahdo Abudalxa wiil uu dhalay oo Dalxa la yidhaahdo. Ninkaa taajirkaa marka basasha iyo khudaarta iyo waxyaalaha ayuu ka ganacsadaa. Marka ninka Abudalxa la dhaho markuu tuulada imaanaya, isagoo gaarigiisa wata uu la socdo wiilkiisa Dalxa ayuu yimaadaa. Marka badanaa wuxuu ku leexdaa dadka beeraha basasha ah leh. Basasha ayuu ka iibsadaa, qiimo fiican buu ka siiyaa, wuu qaadaa, magaalada ayuu geeyaa. Magaalada marka wuxuu ku leeyahay meelo lagu iibiyo khudaarta, meelaha ayuu sii geeyaa. Abudalxaan maadaama wiilkiisa uu soo raaco, wiilkiisa Dalxaya waxaa is arkay gabadhan Budur ah. Budur Dalxa way ka heshay, Dalxana ayada wuu ka helay. Labadooda waa la isjeclaaday, laakiin muddo midka kale jeceylkiisa kalama hadli karo, keliya indhaha la iska dareensan yahay in la iska helay. Maalin maalimaha ka mid ah Khaliil baa wuxuu u yeeray oo ina Ridwaan ah Maajid iyo Saalix iyo Cadnaan. Yacni Saalix iyo maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday, Khaliil baa wuxuu u yeeray oo ina Ridwaan ah Maajid, Saalix iyo Cadnaan. Dee Maajid iyo Saalix gabadhan waxay la dhasheen Baduur ah, halka Cadnaanna ay isku aaban yihiin. Gurigooda ayuu ugu yeeray, qada sharaf ayuu ku casumay. Gurigii ayaa la wada fadhiistay, waa la wada qadeeyey. Guriga marka Cadnaan iyo waxaa ku hartay hooyadii Huda. Huda ayadoo guriga joogta guriga ayay ka soo baxday. Bannaanka guriga markay u soo baxday waxayba aragtayba Baduur oo bannaanka taagan, dhinaceedana waxaa taagan Dalxa. Labadoodu marka waa la wada sheekaysanayaa. Marka gurigan Baduurya ay degan yihiin iyo gurigan Huda ay degan tahay waa laba guri oo isku dhow. Khaalid intuusan dhiman ka hor labada qoys meelo isku dhow ayuu dejiyey, oo qoyska Duxaya guribu u dhisay, gurigooda guri ku ag dhow ayuu dejiyey. Saas darteed guryihiiba isku dhowaaday. Marka gurigaa haddii laga soo baxo, gurigan bannaankiisa cidda joogta, cidda taagan, dhammaan qofka guriga ka soo baxa Hudayo wuu arkayaa. Guriga Duxayana sidoo kale hadday Duxa ka soo baxdo, Hudaya cunugeeda hadday bannaanka taagan yihiin way arkaysaa. Sidaa darteed Huda markay aragtay gabadhan Baduur ah iyo wiilkaa Dalxaa oo isla taaganoo wada sheekaysanaya, abeesadani jaanis bay u aragtayba, ka faa'iidayso ayay istiri. Markii horena cuqdad bayba u haysayba Duxa, weligeed Duxa way nabceed.
Maadaama wiilka ay dhashayna gabadhan uu jecel yahay, waxay istiri gabadhan fadeexadee si wiilkaaga u naco, ayadana sharafteedu ay dhulka u gasho. Marka waxaa la joogay wiilay eeddo u tahay oo Axmed la dhaho. Axmedkaa marka cimrigiisu 13 sano jir ayuu ahaa. Axmedkaasna waxaa dhalay walaalkeed Cabdalle. Axmed ayay u yeertay, kaale Axmedow. Axmed baa u yimi. Waxay tidhi, Axmedow, intaad halkan ka carartid oo aad tagtid, waxaad tegaysaa guriga Khaliil iyo markii aad sidaa u tagtid oo aad dhex istaagtid Khaliil iyo Cadnaan iyo Maajid iyo Saalix, waxaad dhexdooda ka sheegaysaa in Baduur wiil ay la samaynayso arrin fadeexad ah. Arrinkaas samee eedo, bay ku tiri. Waayahay buu yidhi. Axmedka ilmo yar ayuu ahaa, eedadeeda hadalkeeda ayuu qaatay, wuu soo orday gurigii ay joogeen Khaliilkii dee Maajid iyo Saalix soo dhawaysanaya si uu gabadha u helo. Ayagoo meesha fadhiyo wada qadaynaya bartamahooda intuu istaagay buu yidhi, wiil ayay fadeexad la samaynaysaa Baduur, haddana ay la taagan tahay arrin fadeexa ayaa dhexdooda ka dhacaysa. Arrinkaa markay Maajid iyo maqleen Saalix way boodeen, waxay dhaheen suuragal ma ahan. Waxa uu yidhi, anigay eeddaday Huda ayaaba aragnayba. Isla markiiba Maajid iyo Saalix way soo carareen, xataa qadadii si fiican uma cunin. Huda ayay arkeen, eedda Hudo, xaggan ma Baduur baa wiil la taagneed? Haa, waan arkayay, laakiin Axmed baa qaylqaylinaya, Axmedkii yaraa ma xaggiinuu yimi? Ayagoo hadalka Hudaba ma sii dhegaysane, ayagoo waddadii sii hayo gurigoodii usii socda, gurigooda hortooda waxaa ka soo dhaqaaqay gaari. Gaarigaasna waxa watay Dalxa. Dalxa markuu ku soo dhowaaday Saalix iyo Maajid ayagoo gurigooda u socda, gaariga ayuu istaajiyey. Marka labadooda waa uu garanayay, ganacsi baa kala dhexeeyay basasha ah, basasha ayay ka iibsan jireen oo ka qaadan jireen. Waxa uu bilaabay inuu gaariga istaajiyo, uu salaamo. Maba ogeynba dee in ay ninkan u ciil qabaan oo warbixin halisaa looga gudbiyey. Dalxa markuu gaarigii sidaa uga soo degay, isaga oo rabaa inuu la sheekaysto, ayay ku dhaheen, waryaa, fadeexadda aa walaashan ku samaysay ma xishoonaysid miya? Haddana horteenna ayaad soo istaagaysa adoo fadeexaddaa sameeyey. Waa uu yaa wuxuu yidhi, fadeexaddan aad sheegaysaan waa maxay? Ayagoo hadalba kama dhegaysan, xaqiiqdana ayagoo aanan baarin aanan ogaan, waxay bilaabeen wiilkii inay gaarigiisa dhexdiisa ay ku garaacaan. Si xun ay u garaaceen. Dalxana isagoo ka baqaya inay kow ka siiyaan ayuu orod gaarigiisa ku galay, xoog buu ku kaxayay, meeshuu iskaga cararay isagoo dhaawacyo fara badan ay ku yaaleen. Siday u socdeen gurigii ayay yimaadeen. Walaashoodii ayadoo dee guriga iska joogto, cuntada iska samaynayso, guriga iska hagaajinaysa, ayay waxay bilaabeen inay garaacaanba. Way yaabtay gabadhii Baduur aheyd, maxaad ii garaacaysaan? Maxaan aniga sameeyey? Lamaba hadlinba, si daran ay u garaaceen. Garaacitaankeedii qaylada qaylinaysay tuulada ayaa laga maqlay. Dadkii tuulada isku soo ururay, war gabadha maxaad u garaacaysaan? Waxay samaysay ma ogidine, annaga og, gabadhani fadeexay noo keentay. Fadeexadaas ay gabadhu keentay waa maxay baa la yidhi. Marka ma rabaan Maajid iyo Saalix dadka tuulada arrinkan intuu faafo inay ogaadaan, ayaguna dee sharaftooda ay hoos ugu dhacdo. Laakiin horaa loo yidhi, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer buu gaaraaye. Markiiba Hudaa si tartiiba u faafisay oo tiri, gabadhan wiilka dee khudaarta ka qaadqaada oo basasha kala ganacsada ee Dalxa ayaa dee xiriir dhex marayay, fadeexadda ayaa dhacday. Dadkii tuuladoo dhan way yaabeen, yaah, oo qoyskooda sharaftooda sidaa ugu ciyaartay. Haa, dadkii tuulada waxay dhaheen, wiilashii intay ka qabteen waxay dhaheen, walaashiin way khaldantay, shaydaankaa qaaday, iska dhaafa, mar dambe u noqon mayso. Way yaaban tahay Baduur, shaydaanaka ku qaaday waa maxay? Dadka tuulada maxay sheegayaan? Baduur markaa ayay garowsatay waxayna samayn dembi aysan gelin in laga faafiyey. Walaalad ayay ku tiri, walaalayaal, waxaad u malaynaysaan maahan, anigay wiilka uun waa wada sheekaysanaynay, wallaahi wax khaladoo naga dhexdhexay ama fadeexad ah ma jiraan. Ayagoo hadal walaashood kamaba yeelin bay gabadha intay qabteen. Waxaa jira qol gadaal ku yaallo mugdiyo kaydka ah, alaabaha lagu kaydiya basasha, qolka intay ku dhex tuureen ayay ku soo xireen. Umu Baduur xilligaa guriga ma joogin, way maqneed, ehelkeeda ayay la joogtay, ehelkeeda ayay ku maqneed. Ilaa wakhtigaana Umu Baduur guriga kuma aysan soo noqon. Saacada kadib markii ay guriga ku soo noqotay, waxaa aragtay dadkii tuulada oo leh gabadhaadii si xun baa loo garaacay, fadeexad bay samaysay. Way yaabtay, ilbaabkii gargaraacday, wiilasheedii ayaa ka furay. Aaway bay tiri gabadhayda Baduur, ma arkee? Waxay dhaheen gabadhaada xagga dambe ayaan kusoo xirnay, khalad ayay samaysay. Gabadheedu khaladkay samaysay waa maxay bay tiri Umu Baduur. Marka gabadheeda way jecleed. Waxay u sheegeen arrinkii. Umu Baduur baa tiri suuragal maahan.
Aniga Baduur waan ku kalsoonahay, gabadhayda aan jeclahay weeye, waxaanoo kale macquul maaha inay samayso. Haddana ayada waa inaad qolka ka soo saartaan. Waxay dhaheen, annagu ka soo saari mayno, suuragal maaha, gabadhaana ceebaysay. Umu Baduur way kacday, ilbaabkii way khasab kusoo furtay, way ka soo saartay, qolka fadhigay keentay. Waxay tiri, gabadhaydii, waa maxay waxaa samaysay lagaa sheegayo? Waxay tiri, hooyo, Ilaah baan ku dhaartay, aniga wax ceebaan sameeyey oo fadeexad ah oo sharafteenna hoos u dhigaya ma jiro. Laakiin xaqiiqdaa waxa ah wiilka Dalxa la dhaho iyo aniga waan isjecelnahay. Aniga iyo isagu markuu guriga yimina keliya jeceyl baan ka wada hadlayno, isaguna jeceyl buu ii sheegtay, anigana jeceyl baan u sheegtay. Waxa uu yidhi marka waan kusoo dooranaya, waan ku guursanaya, wax khaladoona dhex maray haba yaraatee ma jirto. Walaalahiina ma garanayo meeshay arrinkan kala yimaadeen iyo sababtay sidan oo dhan igu fadeexadaynayaan. Umu Baduur marka gabadheeda way jeclayd, wayna ku kalsooneed, hadalkeediina way aamintay. Wiilasheeda ay wax ku tiri, maxaad arrintan u samayseen oo gabadha inaad garaacdaan dee khalad bay ahayd. Laakiin labada wiil hooyadood ma jeclayn. Hooyadood ayay wax ku dhaheen, gabadhu adigay ku doqomaysatay. Ayaguna hooyadood si fiican ulama dhaqmi jirin. Hooyadood ayay waxay ku dhaheen, gabadhan annaga khaladka ay gashay ciqaabtiisa ayaan ku qaadaynaa, adigana kelmad ma oran kartid. Haddii aad kelmad dhahdid annagaaba ku gowracaynaba. Uma Baduur way yaabtay, ayadaaba nafteeda u baqday. Laakiin si kastay ahaataba ayadu gabadheeda ayay garab istaagtay. Baduur waxay dareentay adduunakan in ay keli ku tahay, walaalaheedna ay yihiin kuwa nolosheeda cadow ku ah. Abudalxa marka wiilkiisii Dalxa ayaa u tegey isagoo dhaawac oo ku yaala si xun loo soo garaacay. Abudalxa wiilkiisu wareysay, see lagu soo garaacay, sababtu waa maxay? Arrinkii buu u sheegay, ab ma garanayo, gaariga markaasaa uga soo degayba garaacitaan bay igu bilaabeen. Arrinka marka loo garaacay wuxuu ogaaday in ay tahay gabadhaas. Dalxana wuxuu u sheegay inuu gabadhaa jecel yahay. Sidaa darteed nin buu u soo diray Abudalxa. Waxa uu yidhi, intaad u tagtid carruurtii Khaalid uu dhalay iyo Umu Baduur, waxaad ku dhahdaa aniga waxaan doonayaa arrinkii dhacay in aan raaligelin ka baxsho, laakiin wiilkayga wax khaladaa ma samayn. Si darteed waxaan doonayaa marrow inaan imaado, gabadhiinana aan wiilkayga u soo doono si uu u guursado, aana u xididno. Khaladka aad gasheen oo aadee wiilkayga inaad garaacdeenna, arrinkaasna wax dhibaataa kama soo qaadayo. Ninkii waa uu soo tegey, wuxuu u yimi Umu Baduur iyo carruurteedii. Umu Baduur markii ninkii dee fariinsidaha ahaa hadalkaa uu yidhi, iyaduu iskaga qanacday. Laakiin Saalix iyo Maajid waxay dhaheen, haddii tuuladan agagaarkeeda uu yimaado Dalxa annagaaba gowracaynaba, iska badaa inaan walaashan ku darnay, hadalkiisaba ma maqli karno. Ninkii fariisidaha way soo eriyeen. Fariisadihiina hadalka ayuu ku celiyey Abudalxa. Abudalxana waxa uu yidhi, wiilkayga Khaalid intay dhibaato dhici laheed hadhowdii ayagu dhibaato kuu geysan lahay ama anagu dhibaato aan u geysan laheen, waxa fiican gabadha aad jeceshahay jeceylkeeda inaad sidaa kaga samartidba. Gabar la weyn maayo, gabdho qurux badanna way buuxaan adduunka. Dalxa waayahay buu yidhi, aabbihii taladiisa ayuu qaatay. Baduur markay aragtay in walaaladeed dee u diideen ninka ay jeclayd, welwelka ayaa kusii siyaaday ayada, xataa hurdo fiican weyladi weyday. Huda oo ah macalimadda ciyaartan gurigeeda ayay kasoo tagtay, waxayna tagtay guriga Khaliil. Iyo Khaliil marka walaasheed baa dhashay, ayadoo habaryar bay u tahay. Wiilka habaryarta u aheedee Khaliil bay u tagtay, waxay tiri, Khaliilow, Maajid iyo Saalix waxay rabaan ma ogid miyaa? Hee, maxay rabaan? Waxay rabaan ayaga walaashood in ay kuu guuriyaan. Gabadhu gabar xun ma ahan, waa gabar wanaagsan. Waxaan u malaynaya waxaa laga sheegayana in ay been tahay. Waxa uu yidhi, idhegayso habaryar, haddii adduunka dhan isugu ka yimaado oo la igu dhaho gabadhaa guurso, ma guursanayo. Waxay tiri, gabadha saad u malaynaysid maahan, gabadhaa quruxda badan weeye, bini aadanka dhan baa khaldama, khalad wuu ka dhici karaa, laakiin gabadhaa sidaa u nuuraysa habaryarow, aniga waxaan ku dhihi lahaa sii daynin, jaanis bay kuu tahay, gabadhaa guurso ayaan ku dhihi lahaa. Taladayda qaado ama diid, kolba aniga tale waan ku siiyey. Khaliil wuxuu bilaabay markaa inuu fakaro. Khaliil isagoo iska fakaraya, Huda way soo tagtay, Maajid iyo Saalix bay u timi. Waxay tiri, idhegaysta, gabadha walaashiina waad ogtihiin, tuuladan oo dhan fadeexa ka soo gaartay, hadda way adag tahay in lasoo doonto oo la guursado. Sidaa darteed gabadha walaashiina waxaa jeceyl saa'ida u qaba Khaliil oo saaxiibkiina ah. Khaliil maalimahan wuxuu guriga inugu ballaminayey, inugu yeeryeerayay, inii casumayey, ma dareensanayn miya? May, annagu ma dareensanayn, saaxiibtinimo unba u malaynaynay, maadaama aabbihiisii aabbaheenna saaxiiba ahaayeen, sidoo kale ehel aan nahay. May, arrinku saas maaha, walaashiin ayuu saa'id u jecel yahay.
Idinka haddii aad guurka walaashin aad usoo bandhigtaan, hubaal waxa ah hore inuu ka aqbalayo. Waa arrin wanaagsan bay dhaheen. Khaliil hadduu aqbalo inuu walaashin guursado, maxaaba ugu diidaynaa? Waa ka noogu dhow dadbe. Way soo tageen, Khaliil bay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, Khaliilow, annagu waxaan rabnaa inaad dee walaashin aad guursatid. Waan ognahay inay fadeexa dhacday, haddana annagu waxaan ognahay inaad adigu weli iskaabula tahay, aadan guursan. Haddii aad gabadha walaasheena dee asturtid oo aad guursatid, fadeexada annaguna waan ka baxaynaa, adigana waxaan maqalnay inaad gabadha jeceshahay. Khaliil baa wuxuu yidhi, horta waa runoo markii hore waan jeclaa, laakiin markii fadeexadaasi ay dhacday aniga waa naco, sababtoo ah fadeexadaasi in ay iisoo hoyato ayaan diidanaa. Laakiin maadaama idinku ii timaadeen oo aad saaxiibaday tihiin, walaaladii aad tihiin, sannado fara badan aan isgaranayno, dhib ma leh, waan ogolahay in aan guursado, diyaar ayaan u ahay guurka walaashin. Hadalkaa markay maqleen ayaga farxad bay la soo duuleen. Khaliil oo saaxiibkeena walaashin guursanaya. Way soo tageen, Ummu Buduur bay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, gabadheenna hadda fadeexadda way ka baxaysaa, ayada shakhsi ayaa diyaar u ah inuu guursado, waana saaxiibkeen Khaliil. Waxaa loo baahan yahay inaad ka soo dhaadhicisid oo ay aqbasho in ay Khaliil guursato. Umu Badiir way soo tagtay, waxay u timi gabadheedii Baduur. Waxay ku tiri, Baduurey, Khaliil baa aqbalay guurkaaga, waxaa la rabaa Khaliil in lagu guuriyo. Baduur waxay tiri, hooyo, aniga Ilaah baan ku dhaartay, Khaliil guursan maayo, ma doonayo. Aniga hal shaqsi baan jeclahay, shaqsigaasna waa Dalxa. Dalxa mooyaane cid kale anuu ogolahay nolol inaan la wadaago ma jirto. Laakiin walaalada arrinkaa way diidan yihiin, maxaa xal ah? Ayagu nolosheeda go'aan kama gaari karaan, nolosheeda anigaa iska leh oo go'aan ka gaari kara. Uma Baduur way soo tagtay, walaaladeed ayay u timi. Waxay ku tiri, idhegaysta wiilalow, gabadhanu diyaar uma aha guurka Khaliil, qof ayay jeceshahay, waana Dalxa. Dalxa ayay rabtaa inay guursato. Idinkuna gabadha waa walaashiin, waxayna rabin ha ku khasbanina, nafteeda waxay jeceshahay u ogolaada. Waxay dhaheen, may, markii hore intaysan fadeexaddan na soo gaarsiin bay ahayd inay arrinkaa ka fakarto. Hadda waan ceebaysannahay, ceebta ayaan rabnaa inaan iska dhaqno, ayadana aan ka dhaqno, danteeda ayaan eegaynaa. Ayadana waxay rabtaa mar kale inayna sii ceebayso oo la dhaho ninka fadeexadeeyey ayaa lagu daray. Suuragal maahan arrinkaasi, inaan gowracno uun baa nooga sahlan inaan Dalxa ku darno. Way soo tageen, ayadii ayay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, Baduurayna dhegayso, haddii aad mar dambe Dalxayi waxaa soo hadal qaadid oo aad dhahday guuraykan aniga diyaar uma ihi, ma ogoli, ogow annagaa gacanteena kugu gowracayna, gacanteena kugu dilaynaa. Khasab waa inaad ku aqbashaa Khaliil guurkiisa. Arrintaa markay ka aragtay walaaladeed aynan u jixinjixayn, xataa qosol yar u muujinayn, mid kastaba caro ay ka buuxdo, hadallo kululna ay afkooda ka soo baxayaan, qalbiga dhaawacaya, gabadhii Baduur aheyd waxay bilowday in ay fakarto. Saacaddu markay ahayd 3da ilaa 4tii habeennimo, Baduur guriga ayay ka soo baxday. Gurigu marka wuxuu leeyahay qayb gadaal ah oo xagga dambe ku taalla oo dhir ku yaaliin. Qaybta ayay tagtay, baasiinna markii hore ayay hore usoo qaadatay, baasiinka ay isku shubtay, kadibna dab ay isqabadsiisay. Dadkii tuulada waxay ku war heleen olol. Marka dabku intuusan ayada qaban, dhirta ayuu qabsaday, ayada jirkeedana markaa wuu qabsaday. Dadkii tuulada dab ololaya ayay ka war heleen. Sidoo kale xilliga Umu Baduur oo iyaduna dee aan si fiican u seexan, bannaanka ayay ur qiiqii waxa ay ka dareentay. Bannaanka usoo baxday, waxbaa aragtayba olol xagga dambe ee guriga ka baxaya. Way isqaadda, xagga dambe ayay u oroday, waxayba aragtay gabadheedii oo gubanaysa. Waxay bilowday inay qayliso, dadkii tuulada qayladhaan u dirsato, war gabadheydaa gubanaysa, ii badbaadiya. Dadkii tuuladoo dhan baa soo kacay, gabadheeda biyo ku shubtaa. Dadkiibaa u yimi, qaar biyo soo qaata, qaar ciid soo qaata, qaar maryo soo qaata. Gabadhii waa la damiyey. Gabadhii markii la damiyey, laakiin jirkeeda meelo ka mid ah, weliba xagga dambe ee qadaadka ah iyo indhaha agtooda ayay ka gubatay. Gabadhii markii waa lasoo qaaday, dhakhtarka ayaa loo geeyey. Dhakhtarkii markiiba qeybta emergencyga ayuu geeyey, faleenbayaal baa lagu xiray, xaaladeedii ayaa lala tacaalay. Nasiib wanaag ayada nolosheedii waa la badbaadiyey, laakiin hal dhibaato aad u weyn baa gabadha soo gaartay. Halkaa dhibaato waxa weeye, dabku indhaha ayuu gaaray. Indhaha markuu gaarayna neerfayaashii indhaha ayuu dhaawac u geystay. Sidaa darteed dhakhtarku wuxuu yidhi, Baduur way indho beeshay, mar dambe indhaheeda wax ku arki mayso, wejigeedana qaar ka mid ah way ka gubatay. Gabadhii marka quruxda badneed, dhallinyarta tuulada oo dhan daba dhacayeen, yacni waxay noqotay gabar xaaladan ku sugan oo aanan cidna haweysanayn, cidna aynan mararkan dee rajaysanayn inay nolol la wadaagaan.
Baduur hooyadeed baa tiri, gabadheedii maxaa isku sidaa isugu gashay, maxaad isku gubtay? Walaaladeed way naxeen, walaashaydii maxaa saan u samaysay? Waxay tiri, idinka dartiin baan u sameeyey, aniga wixii aan jeclaa nolosha waad igu hor istaagteen, adduunya marka maxay ii taraysaa? Adduunyo inaan isdhaafiye ayaan rabay. Sidaa ha samayn, waa khalad. Annagu xataa si xun haddaan kula dhaqannay, waxay ahayd inaad xataa haddaad carari laheed oo meel kale tegi laheed, wax dhan bay ahaan laheed, laakiin noloshaada inaad baabi'isid ma ahan. Ilaahay ka baq, waxaan mar dambe ha samayn. Adiga geed soo baxay ma tihid, hadday dhibaata ku gaarto aad u adkaysan weydid, iskagaba guurba meeshaa joogtid, meel kale aad intaad naftaada goyn laheyd. Naftan waa lagu xisaabinayaa aakhiro, naftan waa lagula xisaabtamaya, marka maaha nafta inaad goysid. Gabadhii adigu way waaniyeen. Maskiintii Baduur ahayd muddo ayay hosbitaal ku jirtay. Muddo kadib waa la soo saaray, guriga ayaa dib loogu soo ceshay. Gabadhii guriga ayay iska joogtay, nolosha indhala'aanta ah ayay iskaga qanacsaneed. Dadkii tuulada aad bay uga walwaleen, qof kasta wuu ka naxay gabadhii saa'idka u quruxda badneed. Waxaa ku dhacay in wejigeedii ay ka gubatay, indhihii ay beeshay, cid walba way ka walwashay. Laakiin wiilkii yaraa ee Axmed ee eeddada u ahayd Hudo ayaa maalintii dambe soo tegey. Waxa uu u yimi Hudo wiilkay dhashay Cadnaan. Waxa uu ku yidhi, gabadhan horta fadeexadii laga sheegayay Cadnaano wax ka jiraba ma jirta. Sidee buu yidhi? Waxa uu yidhi, ayada iyo ninkaa Dalxaa maalintaa way isla taagnaayeen, way isla hadlayeen. Eedde ayaa ii timi, waxay igu tiri, orod intaad carartid guriga Khaliil iyo intaad dhex tagtid, waxaa dhahdaa gabadhii iyo wiilkii Dalxa ahaa ee basasha qaadi jiray xiriir ayaa dhex maraya fadeexa ah, orod soo dheh. Eedda waxaan ku yidhi, laakiin saan ma samaynaya. May, amarkayga qaaday tiri, adu waxaa ku dhahay aan ku faray samee. Anigana waa soo tegey, idinkaan inii sheegay. Gabadhana arrinkaa darteed ayay walaalaheed ku garaaceen, xaalkuna sidaa ayuu halkan u soo gaaray. Arrinkaa markuu maqlay Cadnaan wuxuu ku yidhi, Axmedow, cid maad u sheegtay? May buu yidhi, adiga uunbaa kuu sheegay. Wuxuu yidhi, idhegeyso, cidnaha u sheegin, cidnaha la wadaagin, haddii kale arrinkan dhibaato badan buu dhalinaya. Adiga xataa ruuxaaga waxaa dhici karta dhibaata inay kaa soo gaarto. Ee ina abti, arrinkan waa inaa ka aamustaa. Haye buu yidhi Axmed. Wuu soo tegay Cadnaan isagoo aad u xanaaqsan, kana xun dee wixii maskiintii Baduur ahaa ku dhacay. Waxa uu gartay hooyadii waxay waxaan oo dhan u samaysay inay tahay inuusan guursan gabadhan Baduur ah. Isagoo xanaaqsan buu hooyadii u yimi. Waxa uu yidhi, hooye, maxaad samaysay? Maadan qalbi xishooda uunan kugu oolayn. Gabadhaa maskiinta ah waddadan foosha xun dhibka soo gaaray oo dhan adigaa u horseeday, soo maahan? Waxay tiri, wiilkayga, shaydaanka iska naar, maxaad igu haysataa? Waa maxay waxaan gabadhan u horseeday? Waxa uu yidhi, gabadhan fadeexad been ah aysan lahayn baa dusha ka saartay. Hadda haddii aan arrinkaaga dadka tuulada aan u sheego, adiga dadka tuulada ayaaba ku dilayaba, Maajid iyo Saalixna kuma cafinayaan, sababtoo ah walaashood ayaad fadeexad dusha ka saartay. Xataa isma dhahaysid wiilashii, yacni wiilkaaga aabbahood wiilasha uu dhalay ayaa gabadha la dhashay. Hooye, see Alla kuu galay? Ma xishoonaysid miyaa? Maskiintaa nolosheeda ma waxaad u baabi'isay jeceelkan anigu u qabay? Waxay tiri, wiilkayga, i dhegayso, aniga ma doonayn inaan soo dhowaysto reerkaas. Hore ayaan u nacbaa xilliguu aabbaha noolaa, ka hor ayaan nabcaa Duxa. Marka Duxa iyo gabadha ay dhashay kulama jecli aniga. Ee wiilkaygiiyo hadda fadeexad baaba dhacdaye, arrinkaasna anigu waan ka dameeyaaye, waan ku baryayaa cidna ha u sheegin. Mar rabo ceebteeda inay bannaanka timaado, dadku ay qabsadaan. Arrinkan qari, Axmedna waxaad ku dhahdaa qari. Waxuu yidhi Axmed, anaa la hadlay, laakiin i dhegayso, maadaama adigu sabab u ahayd gabadha inay indhabeesho, adigoo ka cararaya in aniga aan ayada guursado, hadda waxaan guursanayaa ayadoo indhala ayay xaaskayga noqonaysaa, noloshana la wadaagaya. Dadka tuulada sooma diidin, anigaas sidaa ku aqbalaya. Hooyadii baa tiri, waayahay bay tiri, xor baa tahay, waxaa rabta samey, aniga kuu diidi maayo, laakiin wiilow ma fiicna dee gabar indhala wejigeeda su u gubtay waad og tahay. Wiilkayga waan kuu degayaa, khaladka aad samaysay ayaan hooya saxayaa buu ku yidhi. Kadibna waxa uu go'aansaday Cadnaan inuu gabadhaa guursado, isaga oo raba guriga inuu ka baxo oo u tago Umu Baduur iyo Saalix iyo Maajid iyo ayaa waxaa dhacday Saalix iyo Maajid oo guriga ka soo baxaya ayaa hooyadood hortooda ay ku dhacday, ay ku miir beeshay. Markaa Saalix iyo Maajid naxdintay hooyadood ka naxeen markay dhulka ku dhacday, waxayba isdheheen maamadu malaha weyba dhimatayba. Waxay u soo ordeen dhanka guriga Cadnaan iyo Cadnaano, Cadnaano, Cadnaan. Marka gaari baa u olaa. Cadnaano, hooyaa dhulka ku dhacday, miirkaa ka tegay, gaarigaaga soo kaxay. Cadnaan markiiba orod buu ku soo baxay, gaarigiisa ayuu soo kaxeeyey.
Umu Baduur baa la saaray, Maajid iyo Saalixna way raaceen. Hosbitaalka ayaa la wada aaday. Gurigii waxaa ku soo hartay oo keliya maskiintii indhaha la'ayd ee ahayd Baduur. Baduur ayadoo keligeed guriga joogta waxay maqashay tallaabooyin guriga dhex soconaya. Maadaamay maskiintu indha la'ayd ayna og tahay dee walaalkeed Saalix iyo dhammaan guriga in laga tegay, waxay tiri, "Waa kuma qofka guriga ila jooga?" Laakiin cidna uma jawaabin. Waxay dareentay markaa qof khaldan aysan garanayn oo raba inuu dhibaateeyo inuu guriga la joogo. Waxay tidhi, "War haddaad rabtid idile, marka hore ciddaa tahay isu kay sheeg." Laakiin maskiintii Baduur ahayd waa laga aamusay. Baduurna ayadoo qaylinaysa oo layaa tahay kumaa tahay isu kay sheeg ayay hal mar waxay dareentay in cunaha lagu dhegay. Waxay isku dayday inay iska fujiso. Maskiintu maalimaha maadaama hosbitaal ka soo baxday, dhaawac ahayd ee yaro xanuunsanayd, way awoodi weyday inay iska fujiso. Marba marka ka dambeeyana neefta ayaa kusii dhegaysay, ilaa ugu dambayn ay Baduur naftu ay ka baxday oo ay dhimatay. Qofkii ceejinayana si tartiiba ayuu guriga isaga baxay. Walaalihii Baduur ee Maajid iyo Saalix iyo Cadnaan markii la tegay hosbitaalkii, maamadii la geeyey, dhakhtarkii maamadii markuu xaalkeeda eegay wuxuu yidhi, "Barasharka ayaa dhacay, dhiiggeeda ayaa sokorta hoos u dhacday, hadda dawooyin baa siinay, faleenbayaal baa ku xirnay, xaalkeedu waa caadi, guriga waad ku celin kartaan. Xaalkeeda ka warhaya, cuntooyin energy leh ha qaadato, yaysan yacni cunto la'aan noqon." Marka maalimahaas maadaama gabadheedu xaalka ay ku sugnayd ay ka naxday, si fiican wax uma cunin. Sidaa darteed ayaa cadaadiska dhiiggeedu hoos ugu dhacay, xaaladan miir la'aantaana inay gasho keentay. Way soo qaadeen, guriga ayay ku soo celiyeen. Markii ay guriga sidaa u yimaadeen, waxay arkeen labadii walaalaha ahaa ee Maajid iyo Saalix guriga oo aan wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Gudaha ayay soo galeen. "Buduur, xaggee joogtaa Buduur?" Laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Siday usoo socdeen qolka fadhiga, markay sidaa usoo galeenba waxay arkeen gabadhii walaashood ahayd oo dhulka taalla, aad u malaysid xaalad miir la'aana inay ku jirto. Ayagu marka waxay is dhaheen, maadaama yaro gubatay, gubniinka oo kusoo kacay, xaalad kooma ah ama suuxitaana ayay gashay. Isla markiiba gabadhii markii Cadnaan oo markaa aan ka teginba bina, "Cadnaanow, xaaladda Buduur ma fiicna." Cadnaan baa yidhi, "Waayahay, gaariga soo saara." Gaarigii baa la saaray, gabadhi waa lala cararay, hosbitaalkaa la geeyey. Dhakhaatiirtii markay gabadhi sidaa u eegeen waxay dhaheen, "Gabadhan hore ayayba u dhimatayba, saacada ka hor ayaa cad in ay dhimatay." "Waayahay dhakhaatiir, maxaa ku dhacay?" "Waxaan u malaynaynaa in ay si dabiiciya u dhimatay." Marka dhakhaatiirta waxaa ku jiray dhakhtar yaro khibrad leh oo horay magaalooyin horay iyo meelaha uga soo shaqeeyey. Dhakhtarkaasaa yidhi, "Balsuga, balsuga, gabadhan bal aniga iigu soo wareejiya, qolkaa iisoo geliya," buu yidhi. Gabadhii ayuu cabaar eegay. Markuu fiirfiiriyey gabadha, maadaama hadda ka hor jirkeeda uu gubtay, oo dee jirka gubta oo aan weli bogsan, haddii wax la taabsiiyo wixii mararka qaarkood way ka dhex muuqdaan. Marka gabadha wuxuu ku arkay dhuunteeda faraya waxyaalaha ayuu ku arkay. Wuu shakiyey, wuxuu yidhi, "Gabadhan waxaan uga shakisanahay inaysan si dabiiciya u dhimane, cunaha in la qabtay ayaan u malaynayaa oo gabadhan la dilay. Laakiin arrinkan aniga ma xaqiijin karo, ee gabadhan waa in meydkeeda magaalada loo gudbiyaa si dhakhtarka sharciga ah oo usoo baaro." Walaalihii markay arrinkaa maqleen way yaabeen. "Waayahay," bay dhaheen. Gabadhi meydkeedii baa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo diray. Dhakhtarka sharciga markuu baaritaan ku sameeyey, waxa uu caddeeyey gabadhan inaysan si dabiiciya u dhiman, laakiin la dilay oo cunaha lagu dhegay, neeftuna ay ku dhegtay, kadibna ay dhimatay. Arrinkaa markii la soo gaarsiiyey walaaladii iyo ciidamadii tuulada joogay, isla markaa waxay ku khasbanaadeen booliskii in ay baaritaan sameeyaan si ay u soo helaan dilaaga gabadhan dilay. Booliskii markay waraysi sameeyeenba, cidda ugu horreysa ay ka shakiyeen gabadhan walaalaheed ayay ahaayeen, maadaama hadda ka hor ay garaaceen, ay dhaheen gabadhan weyna fadeexadaysay. Waxay is dheheen ayagaa ka dambeeya gowricidda gabadhan, yacni in cunaha lagu dhago la dilaba. Walaaladeed markii la baaray ayaga, waxaaba la ogaadayba xilligaa inaysan guriga ku sugnayn gabadha la dilayay, hooyadood ay soo qaadeen oo hosbitaalka ay la joogeen, Cadnaanna oo la socday. Marka arrinkaa darteed ayay wiilashan gabadha walaalaheeda ay ku badbaadeen, maadaamay hooyadeed ay la socdeen. Arrinkaasaa marka u markhaati kacay inaysan iyagu dilkan aysan ka damayn. Booliskii marka waxay bilaabeen cid kastay uga shakiyeen gabadhan dilkeeda inay u yeeraan. Gabadhan qaraabadeedoo dhan baa loo yeeray, xataa Khaliil, dhammaan baaritaan baa lagu sameeyey, laakiin wax caddaynaa laguma helin in ay kiisakan ayagu ay ka dameeyaan. Booliska markaa waxay bilaabeen xaafadihii jaarka dadka ku agdhowaa in ay wareystaan. Siday u wareysanayeen, Markii dambe waxay soo gaareen islaan 40 sano jir ah oo ah jaarka u dhow guriga Baduur iyo guriga Cadnaan iyo guryaha, yacni jaararka ku xigxiga u dhow dhow ah. Islaantaasi waxay tidhi markii Saalix iyo Maajid iyo Cadnaan ay israaceen oo Umu Baduur ay qaadeen, waxaan arkayey qof gelaya guriga Baduuryo. Yaa weeyaa lagu yidhi. Waxay tidhi Umu Cadnaan weeye, yacni Huda weeye. Huda ayaan arkaya iyadoo socoto guriga Umu Baduuryo galaysa. Kadibna muddo adigu rubuc saaca ayay ku jirtay, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ah. Kadibna guriga ayay isaga soo baxday ayadoo degdegaysa, gurigeeda ayay gashay. Masaas ahaa. Isla markiiba Huda ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay, qeybta wareysiga. Waxaa la yidhi, haye, adigaa gabadhaa dilay soo ma ahan? Sababtaa u dishay waa maxay? Waxay tiri, war anigu ma dilin gabadhaa, sababtaa u dilay waa maxay? Wiilkayga ilma adeer yihiin, gabar aan dhalay oo kale weeye. Adeera jilliinka naga daa baa lagu yidhi, adigaa dilay, wax walba way cad yihiin. Markii Umu Baduur iyo Maajid iyo Saalix iyo Cadnaan ay soo baxeen, guriga ayaad u dabamartay, gabadhana adigaa dilay, qiro. Ayadu markii hore way is adkaysay, laakiin markii cadaadis la saaray ay garatay inaysan jirin dee meel u baxsato, wax walba way qiratay. Haabay tiri, aniga ayaa dilay. Sababtaan u dilayna waxa weeye wiilkayga Cadnaan ayaa doonayay ayadoo indhala inuu guursado, anigana maba doonaynba wiilkayga inuu guursado gabar ay Duxa dhashay. Sabab baa leeyahy, sababta aad arrinkan u samaysay waa maxay? Markaa waxay bilowday Duxa sababtay u nacday inay ahayd markii kow Maajid dartii. Sidoo kale markii labaad ay nacdana ahayd markii ay ninkeeda uu guursaday Duxa. Ayaduna waxay qiratay in ninkeeda dilkiisa ay ka damaysay, beerta inay ayadu ka gubtay, gabadhan fadeexa aysan lahayn oo beena inay dusha ka saartay, wixii oo dhan bay qiratay. Markay dembiyadaasoo dhan qiratay, taliyihii wareysanayay booliska way yaabeenba. Waxay dareemeen gabadhan Huda ah inaysan wax naxariis ah oo bini aadannimo aysan ku dambayn. Gabadhaa yarta ah waxay ku samaysay ba wax walba ka xanuun badnaa, dembi aysan lahayn bay dusha ka saartay. Dembigaa dartii ayaynay gabadhaasi isku gubtay. Haddana saasay tahay, gubitaanka kagama daba harinay gabadhii yareed ay qabatay oo sii dishay. Yacni heerka ay naxariis darro ka gaartay, shaydaanka xataa way ka qalbi adkeed. Markii ay ogaadeen Maajid iyo Saalix walaashood inaysan dee wax fadeexadaha aysan samaysay aysan jirin, waxaanoo dhan ay ka dambaysay eedadood aabbahood uu qabay ee walaalkooda kale dhashay, way argagaxeen. Waxay ka shalleeyeen oo ka qoomameeyeen waxa ay walaashoodii maskiinta ahayd ee bilaadembiga ahayd ay ku sameeyeen. Waxayna ogaadeen walaashood in ay dulmiyeen. Umu Baduur markaa waxay bilowday inay iska oydo, ay wiilasheeda ku dhahdo, war intee inii sheegay gabadhaydu waa gabar maskiina inagu lahaa, iska daaya, idinkuna hadalkayga ma qaadan, idinkaa khasbayey. Ayagu iska qoomameeyeen, hooy iska kaaya cafi, annagu ma ogeyn, keliya waxaan diidaneen in wax sharaf dhac nolosheenna u keenaya aan kala kulanno walaasheen, laakiin xaqiiqdaa ah ayada waan dulbinay, garan mayno siday nagu cafiso, cafis Ilaah baan ka baryaynaa. Wakhtigaa marka Cadnaan arrinkaa isaguna markuu ogaaday hooyadii waxay samaysay inay xataa aabihii dishay, waa uu yaabay. Yacni wuxuu ogaaday hooyadii inaysan ahaynba qof caadiyaba, yacni waxay samaysay xadkabax ay yihiinba. Cadnaan wuu ka qoomameeyey. Haddana saasay tahay, mar kasta waa hooyadii, isagu mar kasta hooyadii uu iska jeclaa. Marka ayada maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii markii la hor keenay dembiyada ay samaysay, dadka ka soo qayb galay waxayba dhaheen tan in dadka lagu sii dhexdaayo maba ahanba, waaba bahalba. Yacni waxaanay xaasidnimo ah ee ku duugan arxandarrada waxyaalahana ay samaysay wax yacni qof damiir leh, qalbi leh uu samayn kara ma ahane. Maxkamaddii waxaa lagu dooday dil baha lagu xukumaba. Garsoorihii waqtigaa dil ayuu ku xukumay, laakiin Cadnaan ayaa arrinkaa wuxuu bilaabay inuu ka tanaasulo. Sidoo kale ehelki gabadhan ayaa bilaabay inay looyaro u qabtaan oo gabadha loo doodo. Sidaas ay tahayna Cadnaan wuxuu isku dayey walaaladii Maajid iyo Saalix inuu ka dhaadhacsiiyo inay ka tanaasulaan, yacni walaashii dilka ay u geysatay hooyadii inay tahay iska cafiyaan ayuu ka codsaday. Sidoo kale Umu Baduur ayuu baryey, laakiin Maajid iyo Saalix oo caro meesha ugu dambeysay maraya iyo Umu Baduur oo ka daran oo qarxi rabtaba waxay dhaheen suuragal maahan inaan cafinno, suuragal maahan inaan sinaba ku dhaafno. Haddii xataa la fasaxo oo bannaanka loo soo daayo, annagaa gacanteena ku dilaynay dheheen. Ma ayadoo aabbaheen dishay? Aabbaheen hadday dili laheyd waxba dhan bay ahaan laheyd, baa odheed masayr dartii baa u dilay.
Wax loo cafiyey wayba tahay, laakiin walaashayna maskiintii ahayd dembi aysan lahayn bay dusha ka saartay. Nolosheeda darteed ayay walaasheen silic u martay, annaguna si xun baa loo dhaqanay ayada darteed. Ma waxaad rabtaa marka inaan hadda si sahlan ku cafino, si sahlan u dhaafno? Suuragal maahan. Saasay tahay, ayagu waxay rabeen inay si kastay ahaataba maamada xukunka dilkeeda laga khafiifiyo oo sanado xabsi ah looga dhigo, laakiin dadka tuulada ayaa arrinkaa ka mudaharaaday oo diiday. May bay dheheen, islaantan waxaasoo dembiyaa gashay, gabadhaa maskiinta ah darteed silacaasoo dhan u martay, fadeexad iyo dembi aysan lahayn dusha ka saartay. Annagu waxaan u baahanahay dad dadkii tuulada nahay xukun dilaa in lagu fuliyo. Marka Cadnaan iyo gabadha qaraabadeeda wax kastoo la yimaadeen, maxkamaddii waa laga diiday, kadibna ayada xukunka dilka ahaa ayaa lagu fuliyey. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gebagabadii qisadii xanuunka badneed. Waxaadba sideedaba ogaatiin dadka qaar shayaadiinta inay ka daran yihiin, ficilada waalida aan qalbigaaga gelayn ay samaynayaan. Haddaba saaxiibayaal, qisadii halakan ayay ku soo idlaatay. Waxaan rajaynayaa qisada inay xiiso gelisay oo aad ka hesheen. Maxaad ku tilmaami laheedeen Huda? Adi ahaan haddii lagu dhihi lahaa ereg bixin u samee ama tilmaam u samee, maxaad ku tilmaami laheed? Fikirkaagu waa noo muhiim ee dhanka hoose commentiga nagula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxaynaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka xulka ah ee aan channelka soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.